الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo min suurati Faatir ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Wamaa yastawi alacmaa, indhoolaha iyo walbasiiru, midka aragga lama sinna. Wala dulumaatu, mugdiyaasha iyo wala nuuru, nuurkana ma sinna. Wala dillu, hooska iyo walalxaruuru, kulaylkana ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwa nool iyo walal amwaatu, kuwa dhintana ma sinna. Ina Allaha, Ilaahay, yusmicu man ayuu maqashiyaa yashaawu oo doonayo. Wamaa anta, adigana ma tihid, bimusmicin mid maqashiinaaya man qof filqubuuri, qubuuraha dhexdooda ahaad. In anta, maa anta, adigu ma tihid, ilaa nadiirun, diga maahane. Innaa annaga arsalnaaka, waanu ku dirnay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay, bashiiran, xaalaad tahay mid bishaaraynaya oo mu'miniinta u bishaaraynaya filjanna waaraxma, sow ma arkaysid? Wa nadiiran, xaalaad tahay mid digaaya. Wa in min ummatin, ummadi ma ahaanin, ilaa khalaa, waxaa tegay, fiiha, ummaddaas dhexdeeda, nadiirun, mid diga. Wa in yukadibuuka, Nabi Maxamedow, haddii kuwaan kufaartan ku beeniyaan, faqad, waxaa dhab ah, kadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday. Kadaba, waxaa beeniyey, aladiina, kuwii, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Jaa'athum, waxaa u timiday, rusuluhum, rusushoodii ayaa waxaa ula timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula timiday, iyo wabizuburi, kutub qoran, iyo wabilkitaabi, kitaabkii, almuniiri ee caddaa. Maxaa dhacay kabacdi? Uma akhadtu aladiina, kuwii ayaan qabtay, ayuu Rabbi yidhi subxaanah, kafaruu, gaaloobeen. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiiri, diidmadii aan ku diiday gaalnimadoodii sidee ay ahaatay, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan nooga soo warramay nimankan maxaan oo noogu dambeey, waxaa noogu dambeeyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam digitaankiisa iyo u yeeritaankiisa. Waxaa wax ku taraya ay anfacaysaa dadka Ilaahay qeybka uga baqaya oo salaada oogay oo maxaan ku ihahdaa, dadkaas ayaa anfaca uu Rabbi yidhi. Siday u anfacayso iyo siday kale yihiin miihaalo qaata. Ilaahay miithaalowna siinaya iyo waxaan maxaan ku ihahdaa tashbiihow Ilaahayna siiya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: wamaa yastawi alacmaa, indhoolaha iyo walbasiiru ma sinna. Wala dulumaatu, mugdiyaasha iyo wala nuuruna ma sinna. Wala dillu, hooska iyo walalxaruuru, kulaylkana ma sinna. Marka Qur'aankan markuu soo degayey wuxuu ku soo degiyey Maka. Makana saad ka warqabtaan, bii'adaas waa niman Carbeed ee ku nool bii'a maxaan ku rahdaa laysla wada yaqaano. Ilaahay marka wuxuu ku shabahaa dadkii oo mu'miniinta ahaa. Mu'minku kalbasiirow la mid yahay, mid indhaleh. Gaalkuna you la mid yahay? Kal acmaa, indhoolow la mid yahay. War labada qofood ma siman yihin? Basiir iyo indhoola ma siman? Waa maya. Dulumaadka waa kufriga, nuurkana waa iimaanka. Bal u fiirsa sidina mithaal aan fahmayna noola siinayo. Dulumaadka waa la jamciyey, nuurkana waa mufrad. Sababtoo dulumaadka kufrigu anwaac badan uu leeyahay. Qola waxay caabudeen malaa'igta, qola waxay caabudeen maxaan ku ihahdaa ambiyada iyo rususha, qola waxay caabudeen maxaan ku ihahdaa dhagxaan, qola waxay caabudeen qoraxda, qola waxay caabudeen dayaxa. Yacni dulumaadku bianwaacihi aad kufrigu aad u badan yahay, soo ma? Ilahay wuxuu ka cabiray dulumaad, mugdiyaal. Ilaahay wuxuu ka cabiray nuurkina waa iimaanka. Iimaanku waa hal, laba maahan, saddexna ma ah, iimaanku waa hal. Markaasaa Ilahay mufrad ka cabira. Nimankani uu kusoo degay Qur'aanka ee nabiguna eyga ka dhashay waxaa waayey meel aad u kulayl badan ayay ku nool yihiin. Waxaa agtooda marka laysla yaqaanaa markii xilliga qaboobaha oo maxaan ku kulayl una jira meel qabooba haddii la fadhiyo in la hadalka iyo maqalka iyo fikraddu ay maskaxda si fiican uga soo fulayso. Laakiin markii kulayl la joogo, dhidid iyo kulayl iyo maxaan ku naftu cariiriya ayay dareemaysa.
Marka Ilahay wuxuu yidhi wala dhillu wala alxaruur. Soo luqadeedu maahan iyo waxay fahmayeen iyo meeshii oo maxaan ku yidhi Qur-aanku soo deg. Bal u fiirso marka sida qofku ay nashaad ee u leedahay markii meel qabow oon maxaan ku rahdaa kulayl aan ahayn, nafteedu cariiri aysan dareemayn, nashaad ay dareemayso, sidaasoo fakadaalika sidaasoo kale mu'minku wuxuu ku sugan yahay hoos. Iimaanku waa hoos, qabow iyo nashaad, fikradiisuna waxay kusoo fulayeen si degan. Ama alxaruur waa kulayl. Gaalkuna wuxuu ku sugan yahay iyadoo maxaan ku rahdaa meel kulayl ah oo aad u kulayl badan ayuu ku dhex jiryaa. Akhiirana se uu sii socoto hooskan mu'minka kiisaan intuu aadaya filjanna, kulaylkan gaalku uu ku dhex jiray haddana intuu aadaya fi naar. Ha, akhiiran saasay u socotaa. Bal ogow, Ilaahay marka wuxuu yidhi wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, ma sinna kuwa nool iyo kuwa dhintay. Maxaa laga wadaa? Gaalku waa meyit, waa dhinsan yahay, ma noola. Sababtoo ah Qur'aankan degaya iyo aadaankan iyo maxaa Nabi Maxamedoo la soo diray, yacni dugagaas qaylinaya iyo asiga isku mid waa, isku mid waay, waa dhegala yahay, waa wax dhintay. Qof dhimatay amay maqle aadaan iyo Qur'aan iyo maxaan ku rasuul amay maqle iyo digitaankiisa iyo bashaaradiisa? Ma maqlayso. Fakadalika kaafirku waa sidaas. Dadka gaalada waa dhinteen ayuu Rabbi leeyahay, dadka muslimiinta mu'miniintana way nool yihiin. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaana wa tacala, bal u fiirso, inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi. Kuwaas marka Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha yusmicu man yashaa, Ilaahay ciddou doonou maqashiinaya. Marka adiga kama ficnid gaalkan kula degan ee diriska kula ah ee aan maxaan ku Qur'aankaas maqlayn ee aan kala helin oo hees iyo asiga isugu mid yihiin, soo ma? Haddii Qur'aan la daaro iyo hees haddii la daaro waxmay u kala duwan yihiin asiga? Waxba u kala duwana gaalkan, ma oga. Soo ma arkaysa? Ilaahay muxuu leeyahay marka ciddou doono Alla maqashiyaa, markaasay digitaanka aad u digaysid ee ku intifaace. Laakiin gaalka wuxuu la mid yahay wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Rasuul Allow, adigu ma maqashiin kartid qof qubuura ku jirta ee dhimatay ee carre la saaray, waxba ma maqashiin kartid. Gaalkuna waa dhintay, in maxaanku qof dhimatay uuna la mid yahay. Sidaas darteed nadaarada wuxuu qaadan waaye cid dhimatoo kale waa mithaalkaasuu Alla nasiya subxaana wa tacaala iyo tashbiihaas. Bal u fiirso marka haadihi alwaawaat waxa waaye sideed waay: basiir kow, nuurka, dilliga, noolaha. Afartaas yaa waa? Waa mu'miniinta. Acmaha, dulumaadka, xaruurka, amwaadan ayaa waay? Waa kufaarta. Isgarab dhiga marka, iska soo horjeedi, waa afar iyo afar waa. Bal ogaada, bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wamaa yastawi alacmaa, indhoolaha iyo walbasiiru, midka wax arkaya iyo midka indhala. Wamaa yastawi alacmaa, midka indhala iyo walbasiiru, midka wax arkaya ma sinna. Wala dulumaatu, mugdiyaasha iyo wala nuuru, nuurkana ma sinna. Wala dillu, hooska qabowga waaye, iyo wala xaruuru, kuleelkana ma sinna. Ha, marka dilliga xaa lagu shabaha? Aljanna. Xaruurkana xaa lagu shabaha? Annaar. Acmaha xaa lagu shabaha? Alkaafir. Basiirkana yo u joogaa meesha? Almu'min. Dulumaadku yay u joogaan? Alkufru. Nuurku yo u joogyaa? Aliimaan. Waa sidaas. Wamaa yastawi alaxyaau, kuwa nool iyo walal amwaatu, kuwa dhintana ma sinna. Awaman kaana mayitan maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaat laysa bikhaarijin minha. Waa sidaas. Marka gaalada Ilaahay meelo badan ayuu ku magacaabay inay dhinteen, aayado badan aa markaati kacay aayaddan. Soo ma arkaysa? Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, kuwa dhintay iyo kuwa noolna ma sinna. Ina Allaha, Ilaahay, yusmicu man ayuu maqashiyaa yashaau oo doonayo, markaasuu nadaaradaas ku intifaacaya, bishaaradaasuu maqlaya, waa qaadanaya. Maxaan ku idhahdaa, nadaaradaa digaysid, digitaanka uu digaysid ayuu ku intifaacaya. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin mid maqashiinaya man qof filqubuuri, qubuurta dhexdeeda ahaad. Yacni ninkan gaalka hortaada waa joogyaa, dhegana waa leeyahay, maxaan ku idhahdaa, samaaca qabuuli ma leeyahay? Dhego oo wax ku aqbalay khayrka ma laha, ku intifaaciyo intifaac ma laha. Sidaas aayaddu marka calaaqala ma laha dadka dhinteen oo geeriyooday, yacni qabriga wax ma ku maqlaan mase kuma maqlaan, aayaddu ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa Gaalada ta nool ee joogaan waxay la mid yihiin oo lagu shabaha yacni qof dhimatoo kale, saan wax loo ayna wax maqlayn, ayna ugu intifaacayn, ee kitaabka markii loo dul akhriyo aysan akhrisan karin, ayna ku intifaacayn. Kadaalika sidaasoo kale ayay kuwaanu yihiin gaalada nool. Waa sidaas. Marka dadka qubuuraha ku jira haddii lala hadlo ma maqlayaan mase maqli maayaan? Qur'aanka yani fii suurati Namle ay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Meeshaasaan wax kaga tilmaamayna biidni illahi alkariim. Waa sidaas fii suurati Naml. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi alacmaa, indhoolaha ma sinna, ninka indhoolaha ah ee indhaha la iyo walbasiiru, midka wax arkaya ma sinna, wala dulumaatu, mugdiyaasha, iyo wala nuuru, nuurkana ma sinna, wala dillu, hooska, iyo wala alxaruuru, kulaylka ma sinna. Soo ma arkaysid? Wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwa nool iyo walal amwaatu, kuwa dhintana ma sinna. Ina Allaha, Ilaahay, yusmicu man ayuu maqashiiyaa yashaau oo doonayo. Wamaa anta, adiga Nabi Maxamedow, ma tihid bimusmicin mid maqashiiya man qof filqubuuri, mankaasuu filqubuuri, qubuuraha dhexdooda ahaaday. In anta maa anta, adiga ma tihid ilaa nadiirun, diga maahane, wax kale ma tihide, ha isdhibin. Meel kale waa ku soo marnay, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, Ilahay soo ma dhihin? Nabigu aad ugu murugaysan yahay gaalada dhan inay muslimaan u rabiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay diinkan qaataan. Ilaahay markaa nabigaasu tasliyo ku samaynaya oo wuxuu leeyahay laguma haysto haddii iimaankana qalbigooda geli ma kartid, lagumana haysto ee adiga u sheeg bis, gaarsii bisa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. In anta maa anta, adigu ma tihid ilaa nadiiru, diga maahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga arsalnaaka, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay Nabi Maxamedo, xaq nimo adoo ku dheehan ahe. Marka kaafka ayaad ka xaalayna markaas, nuunkana waa laga xaalay karaa damiirkaas. Arsalnaa bashiiran xaalaa tahay mid digaya, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya dheh, bashiiran xaalaa tahay mu'miniinta u bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay mid digaya kuwa ku diidayo gaalada u digayo, cadaab kaga digaya. Wainu min ummatin maa ummatin, ummadi ma ahaanin ilaa khalaa waxaa tegey fiiha ummaddaas dhexdeeda nadiirun ku diga oo nadiira loo diray. Wain yukadibuuka, kuwaan hadday ku beeniyaan mushrikiinta, faqad waxaa dhab ah kadaba aladiina, kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim, mushrikiintan hortooda ahaaday, iyaguna waa beeniyeen. Jaa'athum waxaa u timiday, jaa'athum rusuluhum, rusushoodii ah waxaa ula timiday, bilbayinaati, aayada cadcad, iyo wabizuburi, kutubo qoran ayay ula timiday oo sadaraysan, iyo wabilkitaabi, kitaabkii ayay ula timiday, almuniiri ee cad ee waadixa laga wada, alwaadixi, kitaab waadixa ayay ula timiday. Maxaa dhacay? Ilan waa beeniyeyne. Uma bacdigeed akhadtu ladiina, kuwii ayaan qabtay, kafaruu gaaloobay waa qabtay. Fa kayfa sideeba kaana uu ahaaday nakiiri, inkiridaydii aan ku ikiray gaalnimadii iyo waxay samaynayeen, diidmadii aan ku diiday sidee bay ahaatay? Meeshii loogu talagalay ayay ka degta waay, abaalkoodaa la marsiiyey nimanka gaaladahay. Kuwaana hadday rumey waayaan, ay kaa day waayaan beenintay kugu hayaan, iyagana meeshaasaa marsiinaya, dariiqaasaa la marsiinaya. Soo dariiqa lama marsiin. Aawa Abijahl, aawa Cutba, aawa Shayba, aawa Umaya, waxaasoo dhan macnaha madaxweyntiisoo lama laayin oo Beder laguma layn. Soo ma arkaysid? Gacanaha muslimiinta Ilahay ku cadaabay subxaana wa tacaala, aakhirana cadaabkeedu waa dhimay. Waa sidaas. Marka Ilaahay kuwaasaa loo digaya. Uma bacdigeed Allah wuxuu yidhi ilaah sunnadiisa waa sidaas, akhadtu ladiina, kuwii waa qabtay, kafaruu gaaloobeen. Fa kayfa sideeba kaana uu ahaaday nakiiri, diidmadaan ku diiday gaalnimadii sidee naqatay? Ciqaabo gama uu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, ma waadna ogaanin Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i kor maa'an, biyo uu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waanu soo saarnay, bihi bisababihi, biyahaa sababtii ayaan hamaraatin mira ku soo saarnay, mirahaasoo mukhtalifan alwaanuhaa, midabadeedu ay iskhilaafsan tahay. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mida judadun, wadooyin, tubo, dariiqyaalo ayaa ka mida, biidun ee cadcad, judadaasoo biidun cadcad, iyo wa xumrun, mid gaduudan, mukhtalifun, xumrigaasoo mukhtalifun alwaanuha, midabadeedu ay iskhilaafsan yihiin, iyo waqaraabiibu suudu, waqaraabiibu ayaa ka mida mid madowgeedu aad u daran yahay, suudu ee madow. Saasuu Rabbi lehy subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, iyo wadawaabi, kuwa maxaan ku rahdaa dhulka korkiisa ku soconaya, iyo walancaami, nicmooleyda, sinfun, koox qaybo ah ka mida, amba nawcun Mubtadihi waa oo dib u dhacay. Sinfunaa ka mida, sinfigaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu iskhilaafsan yihiin. Kadalika sidaasoo kale, sidai buuruhu ay isku khilaafsanaayeen dhulka ayaa dadka iyo dawaabta iyo ancaamtuna sidaasoo kale midabadooda iskhilaafsan yihiin Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Inamaa in kale maahane, yakhsha Allah, alla waxaa ka baqa, min cibaadihi xaal uu ka mid yahay, alculamaau, culamada. Dadka culamada ee Ilaahay garanaya alla ka baqa subxaanah. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla qaaliba waay, hafuurun ee dhaafid badan. Saasuu Rabbi leeyahay. Meeshaan alla wuxuu nooga warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa ee maxaan ku intay gaarsiisanta uuna baraya subxaana wa tacaala. Naftiisa ayuu addoomankiisa baraya. Alla wuxuu leeyahay: alam tara, ma waadnan ogaanin? Alam taradan waxaa macnaa tara waxaa laga cabiraa ru'ya basariya iyo ru'ya cilmiya qalbiya. Marka middan in labadaba waa ixtimaashaa, laakiin ru'yada qalbiga ah ayaa maxaan ku rahdaa caama oo camimayso, taasna way soo gelaysaa. Soo ma arkaysa? Taasaa fiican marka in lagu laqbeeyo. Alam tara, ma waadna ogaanin, waa ru'ya qalbiyadii markaas. Alam tara, ma waadna arag, waa basariyadii. Ilan waxaan waxaa waaye wax la arkaana waa ku jiraan, sooma? Buuraha waa la arkayaa, laakiin dad aan arkaynaa jira. Markaas haddaad tiri alam tara, ma waadna ogaanin, waxay kaga fiican tahay marka ma waadna arkin, waxay kaga fiican tahay soo dad ma jiraan dhulkooda buuraba uusan lahayn oon buuro arkaynba, oo iska maxaan ku radaa saxare iska ah oon buuro arkaynaa jiraan. Alam tara, ma waadnan ogaanin, Nabi Muxamedow, ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i kor maaan biyo uu ka soo dejiyey. Samada hadda waxaa looga jeedaa saxaabku waay, korkaas dhinacaasuuna jiriya, soo ma arkaysa? Min asamaa'i kor maaan uu ka soo dejiyey Ilaahay, biyo kor ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waa soo saarnay. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi anzala, waa hayba. Anzala alla min asamaa'i kor uu maaan ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, annaga bihi bisababihi thamaraatin ku soo saarnay. Waa mutakalim. Maxay tahay ikhraajka iyo inzaalka? Yaa maxaan ku rahdaa cajaa'ib badan oo weyn, yaa weyn labadood? Waxaa weyn roob hadduu da'ayo ee Ilaahay miro soo saarin, roobkaas ma lagu intifaaca? Cirka waxaa jira roob da'ay, anaan dhulka roob waxaan ku rahdaa nabaad ka soo dhalan oo beerihii maxaan ku rahdaa ku bixin, sooma jiraan? Kaasaa jira. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cirka uu ka keeno, maxaan ku rahdaa, kor ka keeno biyo oo dhulka ku dejiyo, annaguna wax soo saarin oo maxaan ku rahdaa nabaad guur ou yahay, maxaan ku rahdaa, waxba laguma intifaacin. Laakiin Ilaahay korow wuxuu ka keenay biyo, thamaraadu ku soo saaray subxaana wa tacala. Wax weyn waay. Marka inaad indhaha ku gubnaa nagala rabaa oon fiirino. Alam tara, ma waadna ogaanin, ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i kor maaan biyo uu ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, alla wuxuu yidhi waa soo saarna, waa soo bixinnay, bihi bisababihi, biyaha sababtiis, aan hamaraatin mirayaal ku soo saarnay, hamaraadaasoo mukhtalifan alwaanuha, midabadooda ay iskhilaafsan tahay, isma laha, mid midle kuma jirto, soo ma arkaysi? Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mida, judadun, wadooyin. Judadka waxaa la yidhahdaa wadooyinka caadiga. Soomaaliduna way u naqaan, anaga lafteeniyo waa iska carabi camalan ku hadalnaahe. Jid sooma dhahan anaga, jid, jidka, war jidkaas saasaan dhahnaa soo ma anaga. Marka xoogaa taxriif yaraan oga jira. Judad, jidadyaal, saas waa. Wa min aljibaali waxaa ka mida judadun, wadooyin, tobo, maxaan ku radaa, waxaan ku radaa dariiqyaalo, waa sidaas. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mid ah oo Alla yidhi subxaana, judadun, maxaan ku radaa, wadooyin, biidun ee cadcad, iyo wa xumrun, mid gedgaduudan, mukhtalifun, xumrigaasoo mukhtalifun alwaanuha, midabadooda iskhilaafsan yihiin. Waqaraabiibu, iyo mid madowgeedu aad u daran yahay, shadiidu sawaad waay, madowgeeda aad u daran. Buuro waxa waaye, maxaan ku radaa, aad u madmadow. Marka wadooyinka iyagana ka baxaya waxa waaye iyaguna waa madmadow yihiin ay noqonayaan. Waqaraabiibu, mid madowgeedu daran yahay, suudu ee madmadow. Bal u fiirso marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa awooddiisa iyo maxaan ku rahdaa kalareyntaas iyo midabadaas. War maxaan ku rahdaa dabeecadda maa samaysa soo khaaliq ka dambeeya ee saas wax ku kala bedbedelaya, awooddiisu sooma sarrayso?
Awooddiisu meelay ku dhammaata ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaas inay kaaga soo baxdaa la rabaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid oo Alla yidhi, iyo wadawaabi, dhulka dushiisa waxa ku socda, wax allaale wixii dhulka ku tukuba oo saas ugu socdaa waxaa la yidhaha dawaab. Iyo walancaami, nicmooleyda waxaa ka mid a dawaabtaanay soo galeen. Waa meeshii la dhihi jira marka cadful, maxaan ku rahda, khaas cala alcaam. Walancaami, nicmooleyda waxaa ka mid a sinfun koox amba nawcun qolo, nawcun nooc, mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin, kadalika sidaasoo kale. Meel dheer xaa ka raadine, masjidkeena hadda inta ku jirta mid mid u eg ka keena. Xagga midabka, xagga muuqaalka iskuma ekin, soo ma iskuma darsoomayaan. Marka waxaad fiirisaa qoladan, maxaan ku rahdaa, Oroba waa cadcad yihiin, soo ma? Ha cadcadaadana, iyaga laftooda waa kasii kala bedelan yihiin hadda. Africa waa madmadowdahay, ha madmadoobaadana iyagoo madmadoow ay haddana kala bedelan yihiin. Walema Carabu way caddahay, haddana Carabta uma eka kuwaas, Oroba uma eka, waa ka bedelan yihiin caddaantooda, caddaantaas waa ka bedelanta Carabtaas. Haddana waxaanu si ekeen Hindida iyo Bakistaanka iyo qolada Asianka hadda kale oo gaarka ah ee iskuma eka, haddana waa kala sii kala duwan yihiin. Annagana waa kala duwanaa, sooma? Waxaa ka sii kala duwan hoos u soo dhige aabba iyo hooyo dad isku ah oo kala duwan, sooma buuxaan? Haddana waa kala bedelan yihiin, kanaa dheer, kanaa, maxaan ku rahay, madow, kanaa gaaban, saas midabadaas waa kala duwan yihiin. War yaa kala duwan? Yaa saas wax u abuuru haayo? Soo khaaliqeena ma aha subxaana wa tacaala? War Allaha noocaasa ma dabeecadaha saas wax u kala bedeli karto? Dadka dabeecadda aaminsan oo dhahayo wamaa yuhlikuna ila dahr, dabeecadda saanaa lagu helay, saanayna, maxaan ku rahay, iska tahay, iska socota. Yaa kala bedelo hayo? Allah kala bedela subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu rabiyaa in marka awooddiisa inta addoomankiisu bartaan ay ka cabsadaan. Birabbikum ka warrama, canug yariisa haddii deb inta lagu shido, maxaan ku rahay, debka ma ka dhowrsana? Canug gurguuranayo soo debka inta iska gurgurto gacanta iska gasha ma kala yaqaana in debka lagu gubto? Cilmi ma uu leeyahay? Ma oga, kalama yaqaan. Soomaaliduna waxay ku maahmaahaan, yani libaax waxaa ka dhigta, neef waxaa ka dhigta qof aan aqoon u lahayn oo, maxaan ku rahay, dawacya iskaga qabtay ku orodo, libaax waa dhiga markaas, sooma? Qofaasaas ka dhigata. Marka haddii libaaxa qofkii taqaana ee raadkiisa xataa rabta waa ka noqonaya, sooma? Qofkii taqaana waa, laakiin qofkaan aqoonin waxba lamaha, asigana waxba lama. Marka Allah inaan awooddiisa intaan baranno oo, maxaan ku rahay, qudradiisa aan ogaano, aan ka cabsanno, oo wuxuu sheegaayo wax dhaba inay yihiin aan rumayno, wuxuu nooga digaayo iyo ciqaabkiisana loo adkaysan kara. Sidaas waa waxa meesha ka imaanaya, meeshaasaa loo socda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, Nabi Maxamedow, ma waadna ogaanin, ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey, min asamaa'i kor, maa'an biyo uu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waanu soo saarnay, bihi biyahaas sababtooda waxaan ku soo saarnay, hamaraatin miro, mirahaasoo mukhtalifan alwaanuhaa midabadeedu ay iskhilaafsan tahay, isma laha. Bal u fiirsada. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mida, judadun wadooyin, biidun ee cadcad, iyo waxumrun mid gaduudan, soo ma arkaysid? Mukhtalifun alwaanuha, midabadoodu ay iskhilaafsan tahay ahay, soo ma arkaysid? Waqaraabiibu ayaa ka mida mid madowgeedu aad u daran yahay, suudu ee madow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, iyo wadawaabi, kuwa dhulka dushiisa ku socda, iyo walancaami, nicmooleyda, sinfun nooc, sinfigaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu iskhilaafsan, midabkiisu iskhilaafsan yahay, kadalika sidaasoo kale. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: inamaa in kale maahane, yakhsha Allaha, Allah waxaa ka baqa, min cibaadihi xaaluu ka mid yahay, alculamaau, culammada ahi, culammada dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay, sunnada nabiga baratay, kuna camal falaysa, kuwaasaa Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla haaliba waay, hafuurun ee dhaafid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa, ina aladiina dadka, yatluuna akhrinaya, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo waaqaamuu oogeen, asalaata salaada, oo wa anfaquu bixiyeen, mimaa kii wax ka mida, rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran fi siri, qarsoodida dhexdeeda ku bixiyeen, wacalaaniyatan fi lcalaaniyati, soo ma arkaysid, muuqaalka dhexdiisa ku bixiyeen iyadoo la arkaya, yarjuuna kuwaasi waxay rajaynayaan, tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo lan tabuura aan baarin, aan baaraynin, lan tabuura aan baaraynin. Baaritaan waa naqaana, soo ma? War waxaas waa baareen, badeecadii waa ku baartay, hebel uma gidmi iyo dhaqsiya gadanta, soo laba kale maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay badeeca aan baarin oon la gada weynin, maxaan ku ihahdaa, ayay rajaynayaan Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Liyuwafiyahum, Alla inuu oofiyo darteed aysan u baarayn ujuurahum ajrayaashooda, oo wayaziidahum uu kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa. Maxaa yeelay annahu Rabbi, soo ma arkaysid, hafuurun alihi dhaafid badan waa, shakuurun ee maxaan ku radaa ee ku shukriyo camal qaliila waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, waa dadka quraada ee kitaabka Ilaahay akhrinaya lafdan wa macnan, liannahu kitaabka lafdigiisa bimujarad aad akhriso, macnihiisa aadna aqooninay akhrisa kaliya waa cibaado. Ilaah lagu dhawaadaa, soo ma? Tacabud waa akhriskiisa. Marka kitaabka kuwa akhriya ee ku camal fala, Alla kuwaasoo ammaanaya subxaana wa tacaala aad iyo aad. Aayaddan waxaa la yidhahdaa quraada ayaa iska leh. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya, soo ma arkaysa? Ina aladiina dadka yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaada, oo wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay. Qur-aankaasi waa sii akhrinayaan, waxay haystaan oo maala waa bixinayaan. Qur'aanku qofka Ilaahay ku arsuqo soo arsaaq maahan asiga laftiisa? Arsaaq Ilaahay baxsho waay in Ilaahay qur'aankan inta ku baray, qalbigaaga gelshay, ee makhluuqan khalqigan dhexdooda kaa doortay ee ku xifdisiiyey, soo maxaa arsaaq ma waa arsaaq? Maal Ilaahay inuu ku siiyo waa risqi. Marka arsaaqdu maxaa waa badan tahay. Wa aqaamuu oogeen asalaata salaada, oo wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran fi siri, maxaan qarsoodi dhexdeeda ku bixiyeen, wacalaaniyatan fi lcalaaniyati, maxaan ku rada muuqaal dhexdii ku bixiyeen. Yarjuuna waxay rajeynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura aan baaraynin, liyuwafiyahum Alla inuu oofiyo darteed ayaysan u baaraynin ujuurahum ajryaashooda, oo wayaziidahum ajarkooda kaliya loo oofi maaye, wayaziidahum waa u kordhiya Rabbi min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa, waa u laalaabayaa. Inahu maxaa yeelay inahu Alle hafuurun alla dhaafid badan waay, shakuurun ee maxaan ku radaa shukriya ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qaybtan dambe ina aladiina yatluuna kitaab Allahi iyo waxaa isla socda qaybtaas kale biritoona ayaa insha Allahu tacala dhammaystiri doonaa. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.